Hees kalaa jiro heesaha ka midood aad ugu xaragootay iyaduna oo jacayla, arwaax ku dhex nool arwaax, soo may ahayn? Ka siman ulashiya kalgacal. Markaasaad heestaa Cabdikariin Cali Shaahbaa markaad saa u dhegeysanayso jawi kale oo yacni marxalado kale ku gelinaysaa iyo jacayla. Heesta iyada qudheeda xilli may ahayd?
Waxay oranaysay: naftayday xasarad iyo xajiin waxaa la mariyaa goobannimo xulkeedee xafiiltamaha hawdudin.
Anigu waxaaban islahaa gabadha aad raadinaysa mar horu helay markaan arko heesuu qaado Ismaaciil Aarka. Heestaas waxay tiraa dhaxaana xidhi cidlaalalaade, soo ma ahayn? Waxanuun qabo igu oriyo nacab ayaankaygu tuu igu arguude.
Waqtiyadii adkaa ku ilaawayey maanso 500 tuduca waxaa ka adag hees yar oo 24 tuduca. Sababtuna waxa weeyaan ujeedo weyn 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 oo lagaaga sheekeeyey ay 24 tuduc lagaa doonayaa. Maantana dadkii bilaa samar bay noqdeen, 3 minid ilaa 3 minid iyo bar kusoo tako.
Anigu heestaa markaan saa u eego, dee inta kale adaa sii sharaxi doona, laakiin guud ahaan waxay tusaysaa qofka bini aadamka inaan dhibaatada lagu waarin, inaan wax la'aanta lagu waarin oo marun laga baxayo. Si kalena waxay qurxisay heestaas fankeenii, oo waxaan odhan lahaa fanaaniinta saasoo kale u sameeya, qofka dhegaha naafada ka ah ee heestaa dhegeystaa filan ahaan baa loogu soo koobayba noloshiyo waxay tusaysaa ayuu garan karaa inay heestaasu ka hadlayso xataa isagoon maqlayn in qofkaasi dhibaato ku jira, wax la'aa haddana ka baxayo, noloshu u kala kacday. Bal heestaa qisadeeda.
Jacaylka anoo ka dida, jacaylka anoo u duda, doc wacantii iga tustee, nolosha darafkeeda bilan kusoo durug igu tidhay, cidliya kelinimaya diif, dayrtii maydhay xashaay, ubixii isha soo duwee, daymada soo jiitayee, idaawo yidhee dhayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad daawadayaal dunida ka joogtaan. Waa mid ka mida barnaamijyada ka baxa channelka Nimco Samriye oo had iyo jeer markaasi aanu xoogga saarno, hadba diiradda saarno meelaha aanu isleenahay dadweynuhu aad bay u xiiseynayaan. Caawa waxaan soo qabtay nin in badan aan social mediaha laga arag, laakiin magaciisu haddii fanaaniinta qaarba la wareysanayaanbaba heesaha Soomaalida magaciisu aad inoogu soo noqnoqda, laakiin inta badan aan social mediaha aad ugu badnayn. Abwaan Siciid Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Talasame. Talasame, horta bal barnaamijkayga kusoo dhawow.
Xayaaka Allah xafidaka Allah, aad iyo aad baan noogu dhowahay. Waxaana sharaf weyn ii ah inaynu inagoo ballanay 10 sano ka hor caawana sar fadhino. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waqtigana nagu simay, Ilahay bayna noogu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan noogu faraxsanahay inaan ka mid noqdo shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee maaragtay barnaamijkaaga kasoo muuqda. Xagga markay suugaanyahanka iyo abwaanka noqotona qofkii koowaad inaan noqdo.
Aad iyo aad Sababtan kuu doortayna waxa weeyaan inagoo ballansan 10 sano ka hor baa waqtigii noo saamaxay anigii saxaafadaba ee ka baxay.
ugu faraxsanahay.
Hadda waxaan isiray ballantii waa inaad oofiso 10 sano ka hor aad qaaday. Teeda labaad, ilaa 2014kii fanaaniinta markaan wareysanaya magacuu igu soo noqnoqday, heesta ayaa sameeyey Talasame, heesta ayaa sameeyey Talasame. Waxaan is bal Talasamaha qudhiisaba waxay tirahdaa bal kaalayo aan dadka dee waxaan kuri intaad hor timaado heesahaagii aynu ka wada sheekaysano. Xaqiiq marka laga hadlayo, dee waxaa tahay mid ka mida warshadaha ee ay ka soo baxaan heesaha Soomaaliga ah ee bulshada Soomaaliduna ay dhegeystaan. Qaarkood baa dhacaysa xataa inaan laysuba kiin garanayn, maadaama in sidaan xogta ku hayo 400 heesood heesahaagu ay ka badan yihiin. Bal caawa waxaan rabaa horta bal intaynaan wax kalaba gaadhin, su'aalaha kaloo dhan ha inoo dambeeyaan. Waata weligeedba la yidhaahdo rag ciil buu ka gabiyaa ambaba caashiq wuxuunbaa ku kalifaa ninka ragga ah inuu maaragtay wax curiyo. Habeen keliya kumaad soo toosin dabcan. Bal adiga siday kuugu dhalatay abwaannimada iyo curintu, bal hadda iiga sheekee.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana Ilaahay mahadii horta inaynu kulanno mar labaad. Waa run, waa kii aan gabayga ku jirtay haddaan gabayga urkoo bukiyo aramikaa keenay. Ha marka waxa weeyaan labada arrimood baniga way isukay maaragtay kaashadeen baan oran karaa. Midi wuxuu ahaa in horta awowgay Xaaji Cilmi baa la dhahdayo, wuxuu ahaa suugaanyahankii hore, walow waanu dee qolooyinkan jiilka dambe aanu ahayn. Marka halkaa waan ka hidaysanayaa. Ta labaadii waxa weeyaan xagga caashaqa. Waxaan kolley dad baa aaminsan inuu qofka hal mar ku dhaco, laakiin waxaan dadka aaminsan baan ahay jacaylku in maaragtay jawiga xukuma. Markaa jacayl ayaa Igu horreeyey wixii aan maaragtay curiyo.
Haye.
Wuxuuna ahaa fanaankii ugu yaraa aad wareysatay mar maaragtay adiga lagu wareysanay laftarkaagaan arkayo, wuxuu ahaa Iidyare.
Iidyare, ha.
Heestaydii ugu horreysay aan sameeyey qofkii ugu yaraa isagu markii uu soo galay fanka ayaan siiyan kuri heestii berigaan ugu yaraa aan sameeyey, haa.
Ha. Qaadayay.
Markaa oo adigaaba wareysigaa ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa erayadeedii oo macal TikTok mar walba kusoo noqnoqoto: "Doqonow jacaylkii daayaraanta igu helay, dadkayga dhex saaray daaradda i joojow, digniintaada maan helin, dadna igama sheekayn, duufaan wax jeediya inaad tahay duruuf adag, ruuxaad dishooteed aan damiir isugu galo, aan damiir beelo awgaba ku jirtay adigu."
Haye.
Marka taasaa iigu horreysay wax suugaan aan sameeyo. Wiil nin aan ilmaabtinahay oon halkan aad uga salaamayo guriga joogay baan intaan u tegan kuri, "Hore dheh, weligaa hore miyaad maqashay?" Suurtadu caa ugu horreeya doqonow jacaylkii ayaa aan Xasan Sheekh Muumin ku maqlay mooyaane weli maan maqlin.
Haye. Ha.
Marka kaasaa iigu horreeyey xagga jacaylku ah. Welina jacaylka dabadan hayaayo, arrimihiisu waa badan yihiin.
Ha. Maya, waaba arrimahaan rabo inaynu u dhaadhacno.
Si fiican.
Nin fara badan baa tahay oo dhankan fanka iyo abwaannimada mooyaane waxaa igu maqaalaa injineerna waa tahay.
Nimco, horta nolosha iska qaybo badan.
Haye.
Horta waxaan idhahdaa qolofkan laba shakhsi baa wada isticmaalo.
Haye.
Mid waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Cilmi, midna waxaa la yidhahdaa Talasame Maxamed Talasame.
Haye.
Marka Talasamuhu waa ka sugaanyahanka fanka xaggaa ku jira.
Waan gartay. Ha.
Kan kale Siciid Maxamed Cilmi la dhahdaa oo noloshu dhinaca ula dhaqaaqdaba waa uu dhaqaajiyaa. Marka Cabdiraxmaan markii dhowto kuu sheegayo classmate baan isaga
De waka anigu waaba Cabdiraxmaan baa igu yiri waa injineer ninkani.
architect baan wada Architect baan wada ahayn.
Haye. Okay.
Walow maaragtay architecture-ka ay xagga habluhu aad ugu fiican yihiin oo midabada iyo waxaas ay dordoorayaan moogta.
Haha.
Marka iyagana ka dheereeyaan noloshii kale anuu cararnay.
Waan gartay.
Marka taa laftirkeeda haa jaamacadda waanu ka wada baxnay Cabdiraxmaan.
Haye.
Maxaan ku dhahday, HRM laftirkeeda waan qaatay oo tan waan bartay. Marka HRM kan aad ugu shaqeeyaa oo aan noloshayda caadiga ah, laakiin architect halkaasaan iska dhigay.
Waan gartay.
Marka waa run.
Heese badanoo aad samaysay dadkuna jecel yihiin, aniguna aan ka mid ahay dadka dhegeysta. Kuwaasi waan u tegi doonaa. Hadda ka hor waxaan daawaday adigoo gabay tirinaya oo bulshada u soo gudbinaya. Maansadaasi waxaad lahayd rag iyo dumar ha laysu taga baad lahayd oo gabadhii ha la soo saaro. Waxaan ka xasuusnahay waxaad lahayd dhabeeshaanu nolol iyo wada dhaadi layn reer riyo wacan dhexdeedaan isku aragnay dhaaxee meeday dhowrayay. Gabadhii aad lahayd ha layska soo dhex saaro, ma heshay? Yacni dadka codsigii aad u dirtay ma kula baadi dooneen mise gabadhii weli waa la la'yahay?
Horta Nimcoy, waxa weeyaan weli ma hayo, laakiin dariiqeedii waan oga hayaa.
Hay. Sidee baad u baafinaysaa?
Marka Nimcoy, aan ka dhex galay, waxaa jirtaa heesahayga aniga badankooda wax weeyaan waa silsilado isku xirxiran bay ahaayeen. 2015-kii wixii ka horreeyey inaan ka sheekeeyo ma doonayo taas. Gabadhiyo beriga waxaas waxa weeyaan iyadina waa la guursaday, reere leedahay, waan u ducaynayaa oo heesihii ku daayii aan nagiib wadnankaba ka horeysan jirtay oo isku xidhnaa. Oo weliba waxa ugu dambeysay waqtigaa laba heesood baan kaaga soo qaadanayaaye. Anshax mid uu qaadayo ahayd naf yahay quusiya hadmaad qanac baran, shalaad ku qadee qofkaadaa garan, hankana dib u qaban qalbiga joog odhan ayaa ka mid ahayd. Deedna markaan anigu su'aalaha isweydiiyey ahayd bal naftan xilli maxay qancaysaa, kabacdi inaan maaragtay macal dalka aan uga go'o hawshaa daraaddeed. Wadanka waxaan tegay deegaanka jaarkeena ah ee Puntland. Waa 2000 iyo maaragtay waqtiga in aan xaggaa ka shaqey galo oon sanad iyo 2 bilood ku maqno hawshaa, laakiin daraaddeed aan uga tegay, nolol kale iyo hawl kale aanan u tegin. Markaan baxayay heesta heestii usi jawaabaysa oo weliba aan isla anshax qaadaan sii sameeyo ahayd naftii shalay quusa diiday maantaba qanacdee, maantaba qanacdee rumayso. Dabeedna sidii baan ku baxay. Aduu hawlahaas oo dhan inantii waa la guursaday, aqal gashay, caruuray leedahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Halkii waan ku kala baxnay. Kabacdi waddanka waan kusoo noqday. Markaan kusoo noqday waa markaa aan sameynayay heesta Nasri iyo Nasri. Anshax waqti dheer buu hayay. Maxaan ku dhahday, kabacdi ay deedna soo baxday, xilli dambe soo baxday. Marka inantii weli ismaanan helin, laakiin waxa weeyaan sidii bay maaragtay hawshu taagan tahay. Nimcoy, dadku si ay la gartaan baan u sawirayey, aan u sheegayey waxyaabihii aan inantaa maaragtay aan dee ku qiiminayo. Qofku waxbaa u sawiran, ninka raggaa weliba gabadha noocay u ekaanaysa, sidoo ekaanaysa, ma garanaysaa. Marka wuxuu yidhi: Quraysh dhaban qurxoonley, dhexdu madag hanaanley, dhammaystiran asluubley, diin iyo dhaqan wanaagley, dhan kastaba ammaanley, dabeeshaanu nolol iyo wadadhaadi layn reer, riyo wacan dhexdeedan isku aragnay dhaaxee, meeday meeday dhowraya. Shira oo dhammaantiin isdhaafsada araaho, dheemantaydi dumarow iska soo dhex saaro, Waa tan un marigu dhaha. Dhal gobeed xurmaynley, farxadiga samaanley, xubna dhisan dhildhilanley, dherar joog laxaadley, dhawaaq hadal macaanley, yartan dhimarka geliyeen la dhammaysan lahaa nolol, garan waaye dheeg iyo dhulka ay ku nooshee, meeday meeday dhowraye. Shira oo dhammaantiin isdhaafsada araaho, dheemantaydii dumarow iska soo dhex saaro, waa tan un marigu dhah. Nimcay, laftarkaaga dee dumarka mateli kara booskoodii.
Maalina baanu koranaynaa waatan oonu farta kugu fiiqaynaa.
Insha Allah biidnillahi karim.
Waxaa cajiiba nin kasta oo ragahi sawir buu maskaxda ku haystaa, gabadh dheer, gabadh sidan, gabadh dhexda u yar. Annagu sawirkaa dumar haddaan maskaxda kumaba haysano, kii naga soo horbaxa ha fool xumaado, gobonimadaanu qaadana, waxaan idhaa iyadun uga tegi kana qabta. Haha.
Nimcay, horta waa run.
Haye.
Oo de halkan waxaad kasii garanaysaa Ilaahay subxana wataala cid nooga aqoon badan ma jirto.
Waan gartay.
Ninka ragga xorlacayntiisu sida ogtahay waa loo sii sheegay, laakiin gabadha looma sheegin sida xorlacaynteedu egyahay.
Haye. Waan gartay.
Marka mid kalena way timaadaayo, waxaa la dhahdaa dumarku qiimeyntoodu way ka fara badan tahay intii ninku wax qiimeynayo.
Waan gartay.
Ninka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo gabadh qurux badan dheer oo jimcan oo nimcoon iska sawirto, dabeedna uu saas kala dhaqaaqo.
Thank you.
Laakiin gabadha in meelo badan ay wax ka eegeyso, ay midba meel u tuurto, midba meel u tuurto, marka waa wax weyn.
Gartay. Haha. Anigu waxaan islahaa gabadha aad raadinaysa mar horu helay markaan arko heesuu qaado Ismaaciil Aarka. Heestaas waxay tiraa dhaxaana xidhi cidlaalalaade, soo ma ahayn? Waxanuun qabo igu oriyo nacab ayaankaygu tuu igu argude. Haha.
Waqtiyadii adkaa ku ilaawayey.
Waxaaban isiri waqtiyadii adkaa waa kan iloobay iyo cidladii iyo gabadhii wuu helay, weli baadidoonkiin baad ku jiraa adiga yidhi.
Nimcay, horta waqtigaa aan waddanka kusoo noqday ee aan ku sheegaya 2016-kii ah, waxaan 2017-kii ah waxa aan sameeyey inaan anigu qofkii koowaad ee qalbigiisa gabadhii ku abuurnayd dibadda u soo saartay baan ahay.
Haye. Haye.
Aniga halkan iska dhigan jiray, iska sawiran jiray, iska sii niyeysan jiray, usii sheekeyn jiray.
Haye.
Marka heesahaasoo dhan Ismaaciil Aarku malaha sideed heesood uu qaado aan leeyahay oo maaragtay xagga ah ammaanta oo ay ka mid tahay taa heesta Asali, ay ka mid tahay Mamnuuc, ay ka mid tahay Xilaajano. Heesahaasoo dhan waa inaan taa weeyaano.
Waa.
Mar way yar cadhoonaysa, waan raali gelinay, mar waan usii sawiray.
Haye.
Heesahana waxaa iba fur u ahayd hees la yidhahdo Dunidaydii oo Anshax baa qaada.
Haye.
Erayadeedii haddaan wax kaaga yartaa taabto, waxay oranaysay, Allahu mustacaan, waxay oranaysay: jacaylka anoo ka dida, jacaylka anoo u duda, doc wacantii iga tustee, nolosha darafkeeda bilan kusoo durug igu tidhay, cidliya kelinimaya diif, dayrtii maydhay xashaay, ubixii isha soo duwee, daymada soo jiitayee, idaawo yidhee dhayay, dad iyo duunyiya dal iyo aniga dunidaydii.
Haye. Cajaa'ib.
Dhexdeg laabtayda hoo, dawaaf maankayga hoo, dekee qalbigayga hoo, ducadii lay ajiibayey, dawaduu Rabbi ii fidshee, degdega ii baanatee, ka shaydi daboolanayd gantaal ku daloolisay. Waa gantaal jacayl.
Waa gantaal jacayl, wax ka xanuun kulul.
Xilkan dalbadeen sugiyo, rajadii darartee maqnayd, lis iyo dambarkeediyey, dam iyo mugdigii habeen, nuurkii dooriye tiray, dal dad iyo duunyiyo dal iyo aniga dunidaydiyey, dhexdeg laabtayda hoo, dawaaf maankayga hoo, dekee qalbigayga hoo. Dabeedna sidaas unbay ammaantaas isu socoto, markaysaa gantaalka ugu daroorisay laba waa tiin anigu sawirtay, maaha gabadh jirtee.
Aad iyo aad.
Dabeedna waxaa kusii jira xigteedu Afar Dhaan, heesta la dhahdaa Cabdikariin Cali Shaah qaado.
Waan
Inantan magaceedana waxaa la dhahdaa Afar Dhaan baa la dhadaayo. Asxaabteyda gaarka aniga waxay igu yeedhaan Afar Dhaaninkeedii.
Taasaaba cajiiba.
Marka halkaas bay saa uga sii socdeen heesa badan oo isku sii xidhxidhan weeyaan. Marka asxaab badan baa moodaa in aan maaragtay dee nimco iyo barwaaqa saa u galay warna isgeliyeen baa dhada.
Aad iyo Maye, waxaa kuri Ilahay inuu ku arkayaa uu keenaya taasoo Nimcada aad iska sawiratay de wax waaba layna yidhi wax wanaagsan rajeeye.
Hadraawina waa kii lahaa. Waa run.
Wax wanaagsan marka la rajeeyo.
Hadraawina waa kii lahaa, nimcayo.
Haha.
Sirtu waa ka dhigashada marka aan si kala jirin.
Wakaade.
Marka adiga laftarkaaga jawiga samaysan kartaa.
Dee waaba say tahay, haddaad samaysan cid kuu samaynaysaa Waa tahay.
Ma jirto.
Hees kalaa jiro heesaha ka midood aad ugu xaragootay iyaduna oo jacayla, Arwaax ku dhex nool arwaax. Soo may ahayn? Ka siman ulashiya kalgacal. Markaasaad heestaa Cabdikariin Cali Shaahbaa markaad saa u dhegeysanayso jawi kale oo yacni marxalado kale ku gelinaysaa iyo jacayla. Heesta iyada qudheeda xilli may ahayd?
Wallahi horta heesta laftirkeedu waa heesaha isku xidhan weeyaan. Cabdikariin Cali Shaah waxa weeyaan fanaaniinta ay heesaha ugu badan qaada. Cabdikariin Cali Shaahna sida kalena aan ku baray heestii koowaad oo qaraxdaba anaa lahaa iyo intii kusoo xigtayba. Maxaan ku dhahday, afardhan bay ahayd heestii u qaraxday ugu horreysay. Kunka mudan baa ku xigtay, saasaad ugu soo socdeen. Maxaan ku dhahday, heesahaasay ka mid ahayd. Cabdikariin madda waa sida fiican ugu xaragoonaya, laakiin inantii guddoomisay weli khayr ilaah ka dhigo.
Haha. Horta ee arooskiisii hees laga qaaday baa jira.
Cabdikariin Haye.
Aad dadka u wareysa nananana oo dee Soomaalidu maaragtay inta ku wareertay lama kari waaye.
Ah. Ah.
Sideed heestaa isula doondoonatay waxyaabaha la tumay ee muusiga sameeya?
Waxaa dhacday heeskaa waxaa kudhigyo badan baa horta laga soo qaatay. Waxaa ka mid ah Dumaashi Bilanay imika oo kale. Nimcoy, doorka nololeed ee maaragtay aadamuhu qofba qof ku leeyahay way kala duwan yihiin. Qof kastana doorkiisa wuxuu ku mudan yahay ammaan iyo in lagu sharfo laguna ixtiraamo. Waxa weeyaan hore malaha may dhicin dee hees dumaashidii inuu yidhahdo arooskiina iyo nimcadiina isku barakaysta mooyaane.
Haha, mee hees cajiibo aroosyadaba hadda dee dumaashada loo saaro, dumaashada loo qaadabe.
Marka, weliba xagga dumaashida laba jeer baa laba libaax baan ku dhifto xagga TikTok imika laga libaaxyaan isku dhufanay.
Haye. Haya, haye.
Mar waxa weeyaan heestii arooskii Nabiil Bulle uu galasin ba qaadayay Nafisay Dumaash. Xaggan kalena waa Dumaashi Bilanay oo Cabdikariin Calishaah arooskiisii ahayd. Heestaa waxa dhacday, Cabdikariin Calishaah waa inankaygii, waana saaxiibkay, mar waa walaalkay, mar waa inan ma garanaysa. Wax badan baan isku nahay. Dabeedna waxa dhacday arooskiisii aniga hawlaa ay qabsaday, waan ka yar mashquulay. Habeennimadii baa saacada dambe Wajaale ka soo galay. Waxaan imi guriga Cadceed oo ay ku tumayaan heesihii. Markaasaan ku uri, war xaggee waxay idiin marayaan? Markaa fanaaniin badan ayaa joogta. Waxaan ku yidhi, xaggee waxay idiin marayaan? Waxay yidhahdeen, niyow, heestii Cabdikariin uu isagu qaadaya waa la sameeyey, maxay kale waa la sameeyey, waa la dhamaystira adigu all ready. Waxaan idhi, oo tolkiin laakiin ma ku darteen baan ku idhi. Markaasay tolkiin waa kuwii. Markaasaan ku idhi, innaga waxayna mideeyey waa qalabkan meesha yaallay, bayterigan iyo saxophone-kan iyo maxaan ku dhahday alaabana mideeye, ma ku darteen? Markaasay yidhahdeen yaa. Markaasaan beydkii ugu horreeyey lambartaa ugu sheegay Cabdikariin baa la xameeyey. Dabeedna markaas bayteri, guitar, bass iyo saxophone.
Waa kaadi weliba sida gitaar.
Ah. Deedna waatay dadku oo dadku waatay lahaayeen maca luuqadiisa reer Somaliland way ka guureen.
Reer Somaliland aad bay noo waxay xataa luuqadii way ka guureen baa layidhi berigaa.
Ah. Marka maaragtay pageka hore oo ay qaadayeen Deeqsan iyo ninka la yidhahdo Saalax Sanaag, waxay maaragtay waxay ka hadlayeen wax weeyaan qalabka muusiga. Pageka dambena oo ay qaadayeen Najma Nashaad iyo Cali Saki, waxay ka hadlayeen rabadaha suugaanta. Labadaas bada waa labadii maaragtay waxay isu kaayahayey xagga maaragtay markaan fanka iyo xagga joognana waa qabiil gaara sidayda gaara karan maaragtay dee anu waaniga kulaatay xaggaygaana Talasama Maxamed Talasama la yidhahdaa, qabiilkaas ka tirsan yahay.
Wakaa.
Kale laakiin Siciid Maxamed Cilmi la yidhahdaa, bulsho kale ka tirsan yahay.
Waaba kaase, haye.
Xataa laba simikaar baan u kala furay, Nimcoy, labadaa shakhsiyadood.
Saa tiri tan iyo tan.
Mid may mid Siciid Maxamed Cilmi baa igu qoran oo waxaan kala hadlaa dadkayga iyo hawlahayga kale.
Haha.
Midna Talasama Maxamed Talasama ku qorano, gruubyada fankaan ku jiraa, maxayga kalaan ku jiraa, maxaan ku dhahdaa wacyigelin oo dhan baan ku jiraa.
Haha. Markaan kuleeyahay Nin fara badan baa tahay. Dadku ciyaar bay moodayaan. Maalin dhaweyta waxaan waraysi ka qaaday Khadra Silimo. Heese cusub bay Khadri qaaday, barnaamijka kusoo bandhigtay. Hees baa ku jirtay. Aniga qudheed inta laysoo weydiiye laygu iri heestaa Khadri waad weydiiso abwaankiiba heestaasi ku tuurtay. Waxaa la yidhaha xilliyada la jaanqaad. Heestaasu hees cajiiba bay ahayd. Waaba tay igu kaliftan waa inaan Talasamo horta stuudiyaha keeno. Ee heestaasi bal iyadana warbixin naga sii. Khadriyadu waxay tiri abwaankaa lagala xidhiidhaya maadaama isugu sameeyey.
Horta Nimcoy, waa run, fanaaniinta badankoodu iyagoo dhacdaday kula ogaa ama isagaba ha ku dhacdo ama qof kale ha ku dhacde ayaa waxa dhacda badanka waxay kusoo riixaan abwaanka. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weyn abwaanku media kuma badna.
Garta inaan la helin ba ogine.
Ayna la helin. Marka waa laisku riixriixayaa.
Waan gartaa.
Horta heestaasi xilliyada la jaanqaad baa la dhahdaa. Waa hees maaragtay halkudhigyo leh. Waana hees maaragtay xaalada badan ka hadlaysa, qof sidaa markaa cabashada jirta ay maaragtay ay ku jiray baa jirta. Marka Khadra waanu kulanay guriga Xidigaha Geeska ayaan ku kulanay habeenka. Marka waxaan isweydiinay horta heesaan leeyahay inaanay qaadin in badanna aanu maaragtay walaalahayn oo ma garanaysaa dee aan waqtiyo badan socdo. Badanka marka suugaantan dhex joogno ma xisaabino heesaha shaqada ah, kuwa aroosyada, xayeysiisyada, maxayga waxa ma xisaabino oo de kuwa fanaan aan qaadin ma jirto. Marar baa 10 qof wada qaadayaan, dee lama xisaabsado. Marka waxay tiri niyo hees dee maaragtay arrimaha bulshada ama dhaxalgala Oo maaragtay aan qaado oo aad leedahay ma jirtee. Waaya baan ku idhi. Markaa marxalad markaa jirtay, ama annaga ha noqoto ama qof naga baxsan ha noqote, qudhaydu aan riixo ayay yahay.
Haye. Haha.
Marka erayadii haddaan ku yar akhriyo heesta Xilliyada La Jaanqaad, waxay oranaysay: naftayday xasarad iyo xajiin waxaa la mariyaa goobannimo xulkeedee, xafiiltamaha ha u dudin, xafiiltamaha ha u dudin. Xantu waxay timaadaa marka lagu xasuustee, qof ku ximiyey ku xiis, qof ku xilay xuskuu yeel. Xor markaad ka tahay in ceebna aad ka xalan tahay, xeerka aadminimadiyo rabbi aad ku xidhan tahay, xumee ruux lahaabaa xurmo kuu siyaadsho, waa guul xaqiriduye, xiskayga wax xeeshoon. Wixii xaashe tegay iyo xusuus hore ilow oo xaal siihankaago xilliyada la jaanqaad.
La jaanqaad. Horta heesaha aad samaysay iyo dee haddaynu nidhaa xataa maansooyinka qudhooda aad soo qaadataan, waxaynu barnaamijii laba iyo ku dhammayn karayno ma aha, oo ilaa intaad ku jirtaba heesunbaad fanaan u dhiibaysay. Waxaa jirta heesuu qaado Cabdirasaaq Anshax. Anigu heestaa markaan saa u eego, dee inta kale adaa sii sharaxi doona, laakiin guud ahaan waxay tusaysaa qofka bini'aadamka inaan dhibaatada lagu waarin, inaan wax la'aanta lagu waarinoo marun laga baxayo. Si kalena waxay qurxisay heestaas fankeenii, oo waxaan odhan lahaa fanaaniinta saasoo kale u sameeya, qofka dhegaha naafada ka ah ee heestaa dhegaystaa filan ahaan baa loogu soo koobayba noloshiyo waxay tusaysaa, ayuu garan karaa in heestaasu ka hadlayso xataa isagoon maqlayn in qofkaasi dhibaato ku jiray, wax la'aa haddana ka baxayo, noloshu u kala kacday. Bal heestaa qisadeeda, nimcaduna dadka qaar way uga dartaa waanay lumisaaye, ayaad leedahay.
Nimcay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta ninka la dhahdo Cabdirasaaq Anshax, fanaaniinta kale waan isaga dhaweyn. Sababtaan isaga dhaweynna waxa weeyaan abwaanku maha keliya ka waxtariya, waa isaga fanaaniinta wuxuu dheer yahay directinga iyo inuu wax sawiri karo, in qiso yar oo aad iyadu si yaroo simple u sawirtay inuu as a film u dhigi karoba. Waa sababta keentay in maaragtay heesihiisa as a film loo duubo, in waqti dheer ay qaataan, in magaranaysa. Cabdirasaaq waa fanaaniintan isu aqoonta badannahay, waqti badan aan soo wada qaadanay.
Haye.
Waraysi bay barito la waraystayna way jirtay.
Haye.
Walow anigu xagga heesuhun bay igu xuseen, laakiin xagga saaxiibtinimadayda ayaa kasii dheeraydba.
Haye. Waan gartay.
Allahu mustacaan. Markaa heesta Nasri la yidhaahdo anigaa naftayda u sameeyey kana sameeyey.
Haye.
Waxaan ahayd waqtigan noloshan kusoo noqonayay, waanay kuu sheegayen kulahaa marka hore horta buulal baa igu dumay, qaar baa igu gubtay.
Waa. Haye.
Markaa dambe aduu soo gabashada ku jiray ayay ahayd.
Ha.
Dabeedna inaan anigu gaarkayga u ducaysto ayaan u sameeyey. Markaa waxay markaan adigu waxay nasr weyne nasiib waa soco webi barwaaqeeda libin horumar ii waarisan rabbuu ku weydiistay oo dhaaxan waa iyo aroor weelka hayn culaya waqtigoo ii samaadaan rabbuu, waqtigoo ii samaadaan rabbuu ku weydiistay. Markaasaan haddana dib isu qabto oo aan is idhi bal inaad heshaa bahal ku fidnaysa.
Haye.
Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa waana lumisaaye, midaan hanuunkayga wicin baan rabbuu ku weydiistay.
Haye. Ila nimcada qaar baaba waa runtaa Ka jidka kaa leexinaysa.
Bay ku luminaysaa. Ninaan saaxiibanaay oo maalin isagoo ducaysanayaan meel lagu soo galo magaranaysa, ilaa ahlu xaggiisii buu leeyahay magaranaysa, kula war mid khayr qabta dheh, si war walaal anaa khayrka ku
Haye. Haye. Waa run wallahi, mid aan ilaahu mid aan na fidnayn waa inaad tiraa.
midaan nafi haa.
Ilaa hadday ku fidnayso waa waa ka kacwey.
Wallaahi waa dhibaato. Dee waxa weeyaan aakhiro waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinayana waxaa ka mid ah nimcadii qofkii loo nimceeyey, in maaragtay dee nimcadii bal halkay geysay iyo halkuu isagu geeyey.
Waan gartay.
Marka Ilaahay waana ka sugayaa, badankeedana waan ka haya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka heestaasi sidaasay ahayd, laakiin Cabdirasaaq Anshax ayaa iga dhacayo halkeed inta koorasku yiri ii bedel oo markaan inaan anigu gabadhii helayba ka dhig.
Haye.
Dabeedna waa aniga uga dhigay. Adigu waa kii dee inantan maaragtay iminka Ilaahay isu barakeeye ayaanay maanta ubadka isu leeyihiin, isu quruxda badan yihiin.
Maasha Allah.
Ilaahay reerkooda ha barwaaqeeyo, ha badhaadheeye. Waxa weeyaan waa heestii dee sababtayba inay isbartaan, isku yimaadaan, isguursadaan, isla barwaaqoobaan. Waa kayna ka sheekeynay barnaamijkiisa.
Dee ducadii waa loo aqbalay. Taadana waa la aqbali doonaa.
Ah, insha Allah biidni laakiin anigu waa sugayaa.
Warka waa dhan yahay. Curinta marka laga hadlayo in eraya la curiyo, eraya la sameeyo, inaad maanso samayso iyo inaad hees samayso, keebaa idin fudud ka abwan ahaan?
Wallaahi horta Nimcay waa su'aal aad u wanaagsan in la isweydiiyana mudan. In maanso 500 tuduca ka adag hees yar oo 24 tuduca. Sababtuna wax weeyaan ujeedo weyn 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 oo lagaaga sheekeeyey 24 tuduc lagaa doonayaa.
Haye.
Maantana dadkii bilaa samir bay noqdeen, 3 minid ilaa 3 minid iyo bar ku soo tuko ayaa lagu oranayaa kowdhay.
Haye, waan arka dadku ma waxii kale maba dhegeystaan hadda ma jecel.
Dabeedna sidaa tirahdaa baad oranaysaa.
Haye.
Saas oranaysaa, laba dhac ka dhig, sadar maxayga kale sad dhudigabay ka dhig, wax kastaba ka dhigo, haddana ujeedadii kama dhigaysid. Waa inaad habeenka haddaad doonto inaad ka seexan kari waayeysaa maaragtay tuduca kaa kale kubadda, kaa kale kasaadhe, kaa kale saadhe kowdhe. Alxamdulilah rabbil caalamiin, timahay way adkaayeen oo may daadan, laakiin rag badan ka daatan.
Haye. Marka hawshaas waxaad leedahay waa xanuunkeeda iyo kuleelkeeda wadataa.
Waa inta kale xanuunkeeda iyo kuleelkeeda leedahay.
Waan gartay.
Yaa.
Tii waxaynu ku noqonaynaa kooxaha. Kooxa badan baa jirta ogahay oo aad dee maaragtay guddoomiyana ka soo ahayd, aasaaskooga wax ka lahayd. Bal kooxahaasi haddaad dadka u sheegto.
Wallaahi horta Nimcoy, anigu dadka badanka xorriyadda iyo madax bannaanida iska jecel ayaan ahay. Markii aan fanka soo galay adulaa labadii kun iyo maaragtay koob iyo tobanaadii wixii ka dambeeyey bay ahayd. Waxaa jiray kooxo waddanka ka aasaasmay kana samaysmay, Xidigaha Geeska ka mid ahaa.
Haye.
Walow ay heesahayga qaadayeen, ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Oday abaal weyn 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 oo fankayga ayaan uga hayaa.
Haye.
Marka waxaa jirtay walow ay qaadayeen, haddana waxaan is anigu koox gaara samayso. Waqtigaana waxaa dee inaad madaxweynaha raali gelisa hasi nin la dhahdo Xasan Salamaan Dhuxul Laabsaalaxun, aad halkan uga salaamaya, saaxiibo weliba walaalanay Xasan Salamaan Maxamed.
Waan gartay. Aad baan u salaamayaa.
Aad baan u salaamaya xildhibaanka.
Xildhibaanka aad baan aniguna u salaamayaa Cabdisaaq.
Ah, ayaa berigaa dee ninka kooxda haysta ahaa barqab aad u weyn ahaa, qofka uu isagu wato mooyaane cid kale may dhaqaaqi kari jirin mana socon jirin.
Haye.
Anagu aad baan saaxiib u ahayn, laakiin haddana waxa weeyaan mar kastaba dee challenge kugu imanayaayo, dad isu dhow baa tihiin, marka isqabsasho dhexdayada baa timi. Marka waxaan sameeyey koox la oran jiray Xulka Walaalaha Hargeysa. Walaalihii Hargeysa 1945 un baan ka bedelay, xulka un ka dhigay.
Haye.
Marka qalabkiina waxaan israaciyey fiyaatadii iyo muusigii dambe. Muusiga caadiga waxaa noo tumin jiray Maxamed Xaaji nin la yidhahdo. Xaggan maaragtay qalabkan kalena Mustafa Macal Caydiid iyo Buule Xuube iyo Aadan Karoonaan soo kaxeeyey.
Haye.
Barnaamij Masta Star TV ugu qabanay. Barnaamijka weliba ficil bun bay waday, awood iyo xiniyaa ku cararo malayn.
Haye. Laakiin waa ismuujiso waad.
Aad aad iyo aad.
Haha. Haye.
Marka Xulka Walaalaha Hargeysa waxay noo dhisnayd muddo sanad ku dhow, waloway dee xoog noogu socon weyday, oo aniguna inan yar markaa secondary ka baxay ayaan hayo, awood fara badan maan hayn.
Haye. Haha. Haye.
Waxaan xasuustaa wallahi anigoo gaari xaafaddu leedahay anoo wata ayaan Mustafa iyo soo qaaday habeenka barnaamijka la qabanayay iyo Bulxuwe isu soo maray.
Haha. Haye.
Markaan marayno tiirtii maxaan ku dhahday Xeraawr ayuu naga goostay saddex caagid la lugayey, laa ilaaha illa.
Haha. Haye. Saad aakhirkii barnaamijkii dee u guulaystay.
Ahaa, barnaamijka ku guulaysana waanu qabanay.
Haha.
Maxaan ku dhahday Hoda Grace baa naga qabatay.
Haye.
Waan halkan aad iyana uga salaamayo.
Aad baan u salaamaya
Allahuma mustacaan. Waxaa markaa ka bacdi waanigii ku sheegay de arrimo maaragtay aan u tegay Puntland, koox la oran jiray Kaistars baan halkaan ka bilownay, aniga iyo Cadceed ninka la dhahdo, halkan aad uga salaamayo, oo marna abti baan u ahay, waana saaxiibkayga garabkayga koowaad ee xagga fanka, Maftuux Cadceed, aniguna aan garab weyn u ahaa.
Haye. Sax.
Maxaan ku dhahday baan Puntland baan tagnay. Kaistars baa la oran jiray, Cadceed iyo Hodan aan Afrika iyo Sakanad wiil la oran jiray iyo Mawlid Jagax iyo adu xeer badan oo imika halkan uga salaamayo. Guri gobeedka Puntland baan tegey. Reer Puntland oo dhan halkan aad baan uga salaamaya, oo ugu horreeya Cabdiweli Gaas oo waqtigaan la shaqaynaynay. Wacyigelintan markaa u qaabilsanay. Marka kooxdaasna halkaa sanad iyo 2 bilood ayaanu si fiican uga soo wadnay. Waan soo noqday 2017-kii, adigu xoogaa baan joogay. Markaan joogay baa waxay yeedhay Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waa marka aanu samaynayno kooxda Fansanban laba kaclinteedii. Fansanban Cabdinaasir waqti hore soo sameeyey, laakiin waxay ahayd koox all ah oo all school oo maaragtay muusiga caadiga ah la wada tumo, laakiin in aanu samayno 10 qof aan isu keenno, dabeedna aanu muusigana digital ka dhigno oo aanu maaragtay cadceed musician uga dhigno. Anaa ka dambeeyey, annagana keennay. Maxaan ku dhahday waxaan samaynay 10 qof aan isu keennay. De waana maaragtay kooxda dee ku soo baxeen fanaaniinta maanta wada caanka Qamar Suugaani, Najma Nashaad, Cali Saki, Deeqsan, saas.
Waan gartay. Haha. Kooxdaasay ka mid ahaayeen.
Caawa kaasaydi haa, waa kaa maxaan ku dhahday Fansanban meel fog baanu gaadhsiinay, meel weyna way gaadhay.
Haa.
Cabdinaasir Macalin Caydiid ilaahay u naxariisto waa dhintay 2022-kii. Markuu dhintay kabacdi aniguna Uganda ayaan arrimo jaamacadeed u tegey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 2025-kii bilowgeedina waa soo noqday Nimco.
Waan gartay.
Ah.
Jaamacad mooye weli jacayl ma u safartay?
Waa anigoo safraya Puntland u tegey.
Waa tahay. Barnaamijka waynu soo gabagabeynaynaa, bini aadan baana wuxuun baan iloobi karaa. Maxaad raacin lahayd oo aad intaa ku sii dari lahayd?
Wallaahi Nimcoy, horta haddii aad igu tiraahdo caawo dhan hadal, aniga hadal waa iga buuxa.
Haye. Anigana haddaba su'aale way iga buuxaan, laakiin waktigii barnaamijka baa ma aragtay.
Waay. Ayaa horta anigana kuu sheegayo dadkii imika xaggii samirka Aad bay u samir yaraadeen.
Haha. Waan gartay.
Waana dee waxaana keenaya waqtiga maaha iyaga. Marka hal in yaroo maaragtay duca ah oo soo socota ayaan siya raacsan lahaa. Waxay odhanaysaa: heeso rooga, reegee dhufliyo, foodhi iyo ruulo, ridam kulul qalbigan lagu dagee, raabka lagu saaqay, ee riwaayadaha nacabku jilo, ee riwaayadaha nacab matalo loo rakibay dhaaxa, deetana riyaaqii gilgilay loogu rogay yeega, risiq iyo Alla ugu gargaar, raysi iyo doogsi. Aamiin. Adigaa Rabbow ruux ku yidhi raajinoon qadine, raacdadayda adigaa og iyo raaska ii wacane, rabitaanka Alla ii saxo, ruudsan igu toosi. Aamiin. Rasmi diinta baratoo qurxani, dhaqansan loo raacshay, runbadan riyadayda nolol ila rumaynaysa, rafiiqsan rafiiqeed in badan raalli gelinaysa, ragi dhaafsha Ilaahow isii raaxo igu soorta, oo sidaan rabo raalliya rabtiyo reersan ila taaga, raad qabow igu deeq, adaa raasiqo kara. Aamiin.
Aamiin. Bal idinkana intiina daawanaysaa aamiin noo dhaha, oo barnaamijka xiga ee aanu abwaanka isugu nimaadno isagoo helay warku kaama yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, abwaan Talasame. Markan iyo marar kaloo badanna aad baan kuugu mahad celinayaa. Inamada kamarada naga duuba iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Quruxda barnaamijka farsamo yaqaanada iyo kamaradaha dee inamada duuba unbaa ka dambeeya. Anigoo Nimco Samriya waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiini. Haddaad hore noola joogtayna halkaasaad joogaysaa, haddaad ku cusub tahayna noo subscribe gare. Sidaas iyo nabadgelyo.